In ka badan 350 arday oo dhammaysatay waxbarashada qaybaheeda kala duwan ee jaamacadda weyn ee Golis faraceeda magaalada Burco oo noqonaysa dufcaddii sagaalaad ayaa maanta ka qalin bedelatay. Waxaana ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, xildhibaano, ganacsato iyo mas-uuliyiinta iyo waalidiinta jaamacaddaasi. Guddoomiyaha jaamacadda Golis, Brofesor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi Daa'uud Jamaada iyo xubno ka mid a hormuudka kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis faraceeda Burco ayaa ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey ardaydani maanta ka qalin bedelatay jaamacadda Golis.
Jaamacadda Golis Burco waa jaamacadaha ugu faca weyn Somaliland. Ujeeddada jaamacadda Golis loo aasaasay waxay ahayd ujeeddo runtii markaa baahi taallay oo xaqiiqdii muuqatay in magaalada Burco ay u baahan tahay tacliintii sare, inay maanta noqoto in Burco meel kasta oo aad tagto, shirkadaha, kambaniyada iyo hay-adaha kale ee ka shaqeeya maanta gobolka, in kalaaskii berigaa aanu aasaasnay ee dhammaystay kuliyadda iyo kuliyadihii ku xigay ee ICT-ga iyo engineerinka ay noqdaan ardayda maanta hogaaminaysa gobolka Togdheer. Haddii aad eegto shirkadaha dhismaha, waxaa gacanta ku haya inta badan ardayda engineerinka ka soo baxday jaamacadda Golis. Maamulka iyo maareynta iyo businesska iyo financeka, madaxda hadda uu ka mid yahay maaragtay guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo rag fara badan oo maanta u shaqeeya shirkadaha kala duwan ee gobolka, intuba waxay yihiin ardaydii berigaa markii aanu fikirkaa keennay ka faa'iidaysatay jaamacadda Golis. Jaamacaddu waxay ka kooban tahay shan kuliyadood. In arday gaadhaysa 1500 oo arday ay ka qalin jibiyaan jaamacadda Golis fakaladeeda kala duwan. Jaamacaddu intaa ay dhisneed waxay qabatay research iyo cilmibaadhisyo kala duwan. Waxaa runtii farxad iyo maanta inay qalin jibinayaan ardayda intaa leeg oo ka qalin jibinaya kuliyadaha kala duwan. Aasaas ujeeddadii jaamacadda loo aasayna waxaan u malaynayaa inay maanta fushay.
To join the fraternity of Golis University in welcoming you all to this Golis University Burao campus ninth graduation ceremony for the year 2021.
Waa arday runtii u dhisan inay bulshadooda u adeegaan. Sidoo kale dhammaan ardayda halkan aa ku aragtaan ee jaamacadda Golis ma aha keliya dad la baray xirfadda ay ku shaqaynayaan, ee waa dad shakhsiyaddooda la dhisay oo la baray si ay bulshadooda u hoggaamin lahaayeen.
Waxaynu doonaynaa nin walba idin ka mid ah inuu suunka guijisto, diyaargaroobo.
Ganacsato, xildhibaan, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashada ee gobolka Togdheer, agaasimaha guud ee tacliinta sare, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mudane Saleebaan Warsame Guuleed iyo wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan ayaa ugu dambayntiina hambalyo u diray ardayda maanta ka qalin bedelatay jaamacadda Golis iyo maamulkooda.
Jaamacadda Golis aad bay u dadaashay, kulliyado fiican bay samaysay. Hambalyo, congratulation, congratulation.
Annagu Premier Banki ahaan afar xubnood oo internship ah ayaannu ardaydan iminka qalin jebinaysa siinaynaa.
Anoo u hadlaya magaca Daarasalaam Bank, fikir macquul ah oo waxtar ah oo la arko waxa weeye waxaana saaran inaan annaguna kuu maalgelinno oo dabeedna sida ay ku soo baxdo.
Ardayga ugu wanaagsan ee sameeya wax bulshada wax ka taraya oo ah buuga oo aa soo salatigaraysa, waxaanu ballan qaadayna inuu abaalmarin aanu siin doono annaguna.
Waxaan anna halkan ka ballan qaadayaa, anigoo ka socda shirkadda Telesom, inaannu ardada internshipka laba ka mida qaadan doonno, insha Allah, haddii la idmo.
Waxbarashadii imikunbay bilow tahay, heerka labaad iyo ka saddexaad, markaa ha joojinina.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa gabdho iyo inamo.
Mar labaad congratulations. Waxaan rajaynayaa jaamacadda Golis ee Burco iyo jaamacadaha idan kaleba ilaannu gaadhno ilaa 100 sano, ilaa 200 oo sano.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa ardayda ka qalin bedelatay ama buug xidhkii koowaad ee jaamacadda xidhay.
Ugu baaqayaa dhammaan xubnaha golaha wakiilada ee aan ka midka ahay inay u soo jeestaan waxqabadka Burco.
Ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa inay tacliinta ay barteen aanay ku raadin inay adduun ku helaan ee ay dadkooda ugu adeegaan baa loo baahan yahay.
Waan idin hambalyaynayaa. Ugu horrayn arrinta aan idinku baraarujinayaa maanta waxa weeyaan inaad sii wadataan cilmigiinna.
Ardayda qalin jebisay maanta oo farxadda la qaybsanaynaa, waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinku anfaco.
Cilmi yuntafacu bihi Ilaahay idinka dhigo.
Waa guul weeye u soo hoyatay qarankan. Marka waxaan leenahay ardayda maanta qalinjabinaysana hambalyo, idinka iyo waalidiintiinaba.
Waxa keliyahoo inaga dhiman waxa weeye waa inaynu hal abuur la nimaadno. Taana waxa weeyaan waxaan rajaynayaa in lagu tartamo oo hal abuur samaysaan. Waxaan aaminsanahay filaansho aynu gaadhayno.
Guddoomiyaha iyo madaxda jaamacadda Golis oo maanta runtii tacabkoodii hore u socday kii sagaalaad iyaguna maanta halkan ku soo bandhigay oo ummadda intan leeg isugu keenay oo markhaati uga dhigay ardayda qiimaha leh ee kala duwan ee halkan ka qalin jebiyey, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 354 arday oo ka qalin jabiyey jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco. Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.